Ma arkaysa maanta Muuse Suudi oo xildhibaan yidhi lacagtii dhulkii la gaday meel ha lagu sheego, wasaarad maaliyadeed mayna soo marin buu, wasaarad ganacsi ma oga buu yidhi, oo maxaan ku akoon bank dowladeed kuma dhicin buu yidhi, oo jaan iyo cirib meel ay dhigtay lama garanayo.
Lacagtii?
Haa, oo qaado dowladda looguma keenin buu yidhi, oo baajeed kuma jirto, lacagtii xaggee la mariyey buu yidhi, waa in lagula xisaabtama. Muuse Suudi soo istaagay, maxaa ka hadlaysa adiga meesha maadaa leh maahan armaa boos ku lahayd buu yidhi, ma dhulaa lagaa qaaday buu yidhi. Dhulkaagiyaad ka timid, dhul dad leeyahaad ka hadlay. Xamar soo caasimadii Soomaaliya maaha. Waa aragtida Xasan aaminsan yahay waaye wuxuu codka uu ku hadlaya Muuse Suudi.
Ma taa Muuse Yarax ku hadlay?
Muuse weliba 100% ka sokeeya.
Ya.
Muuse waa oday wax uun Soomaalinimo ay ku jirto.
Laa ilaaha.
Waa oday wax badan. Fiiri, qofku inuu qabqable yahay Soomaalinimada kama saarayso, laakiin aragtida uu fulinayo ama aragtida uu ka hadlay waa aragti guud oo kooxda Xasan Sheekh de wuxuu ahaa, soo ma ahayn xogayihii Cali Mahdi Maxamed, Allahu naxariiste?
Waa la sheegaa, waa la Ma ogin dagaalka
Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Xamar ka dhacahayay, ninkii dhaqaalaha dhan meesha u hayay buu ahaa.
Horta anagu ma ogin.
Habilikaadi ma waa hogaamiye kooxeed. Fiiri.
War waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xilligaana maya, No, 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 no. Ninka wasiirka xuquuqul insaanka madaxweynaha amar ku bixiyay in la weeraro ee maxaan ku habeen barkii jaranjarooyin inta loo qaatay sidii iyadoo meesha argagixisa gashay macalidheera laga raadinayay guriga mise Mahadkaratay baa yaa ku jiray, yaa ku jiray? Waa in la weydiiyo. Soo Khadiija ma ahayn? Soo xaaskii saaxiibkiisii lilaahiga ahaa ee gacantiisa midig ahaa ee siyaasadda soo geliyey soo ma ahayn? Maanta ninka difaacaya ee yacni hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya wey, ma aha magaalo reer sheegan karo.
Soo kan Muuse sheeganaya?
Dee haa, Muuse muxuu sheeganayaa? Waa aragti siyaasadeedoo jirta oo koox siyaasiyiin oo kow ay ka yihiin Xasan Sheekh, Cali Maxamed Geedi, maxaan ku idhahdaa Muuse Suudiga.
Cali Maxamed Geedi.
Haa, Muuse Suudi baa ugu dhow.
Cali Maxamed Geedi ugu jiro.
Cali Maxamed Geedi wuu ku jiraa. Haa, dadka unukaale kuleh bay kuleeyihiin. Unukaale hadday noqotana Kaaraan bay ku ekaanayaan. Meeshan runtan la isu sheegaynin mooye. Maya, Soomaalida Ma kama dhaansanaye.
Nimankaa ka dhaansan hogaamiye.
Waxaan jeclahay anugu, fiiri, Soomaalinimo markii laga hadlahayo in si dhab ah eeg. Aniga markii Muqdisho laiga xigsano maanta, aniga xildhibaankayga ninka ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, xildhibaankan Puntland buu ka soo jeedaa, uusaa ku leeyahay Soomaali gara dhulkiisii buu ka waa dhul kaleba mali. Aniga Xamar baa dhul ii ah, maxaan Xamar ugu doodayaa? Waay soo magaalo caasimadda Soomaaliya ma aha? Marka xildhibaankii Xamar uu yidhaahdo, uu iga sheegtay, uu yidhaahdo Xamar ma lihid ee Puntland baad leedahay, maxaan ku Ragga ku difaacaya ee ku taageersanna ay yihiin Xasan Sheekh iyo Cali Geedi iyo maxaan ku idhahdaa to yacni Cali Wajiis iyo kuwa la midka ay yihiin.
Xagee la isugu imanaya?
Fiiri, eeg, waa in runta laysu sheego. Xamar waa inay noqoto, fiiri, adigu haddaa khayaali aaminsan tahay, anigu khayaali ma aaminsan, khayaali ma aaminsani aniga. Runtan ka hadlayaa. Xamar ama caasimadda Soomaaliya ay noqonaysaa oo la wada leeyahay oo nin walba xuquuq dhab ah uu ku leeyahay loo sina
Soo lama laho meesha keliya ee dowladdu ku shaqaysan
Xildhibaan baa xildhibaan ka sheeganayo kule, see booska Xamar anigu aan ka gatay aad uga hadli kartaa? Maadaa leh waxas macaqli baa sababta loogu weerar? Eeg, madaxweynuhu sababta u weeraray Khadiija Almaqsuumi maxay tahay? Habeen soo ma arkayn inuu Habar Gidir soo maxaan ku idhahdaa ay daarad ku shireen? Cabdikariin Xuseen Guuleed baa kiciyey. Carruurtii maatadaydii baa loo dhacay buu idinkuna beesha ay farfadheen.
Aad ba mahadsan yahay. Inuu dhaafo.
Odayaal xanaaqsan si ay u sheegaan bay garan la'aayeen.
Arrintu waa qayb bay ka ahayd dadle.
Kow iyadaa ka ahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac
Marka si guud baa waxaan u leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Caqli Soomaalinimo fiiri, caqliga haddii Soomaalinimo wax lagu waayo, reernimo waxba lagu heli Reerka sheeganaya caasimadana waxaan leeyahay melihidin.
Aad baa umahadsantahay Jaamac. Waqtigaa Way leeyihiin.
Melihidin. Aniga cid igale ma jirto Muqdisho. Muqdisho ninka fiiri, ninka ka yimid, maxaan ku idhahdaa to Xawaadley iyo maxaan ku idhahdaa to Ceel Dheer ka yimid ee aniga raba inuu Xamar iga sheegto, isna tuulu ka yimid, anna tuulaan ka yimid, meesha waa isugu nimide. Ma
Ruurgood ba ka timid buu.
De waa runtii. Fiiri, waan u sinaa anoo Badhaadha ka tegey iyo Karuunirgood iyo ka yimid, maxaan ku Caliyaalo iyo Aadan Yabaal ka yimid, waana xuquuq simaana. Laakiin inuu kaasi yidhaahdo dad aan isku reernahay baa degan meesha, waa intaa.
Dad aan isku reer, war dadka aan isku reer tihiin xitaa meesha ma deganay, Xamarday ay deganaayeen. Markay imaanayaan Xamarna cagaha nuurad la isu gelin jiray oo Talyaaniga jooga.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad.
Marka inaan xaqiiqda waafaqno oo maxaan ku idhaahdaa dowladnimada la beelaynayo, dowladnimada la beelaynayo ee xildhibaanada laga xigsanayo iyo dadka Soomaaliyeed laga xigsanayo caasimadda, waxaasi ma fiicna ee waa in laga waantoobaa.
Jaamac bas, waay, halkaa inaga Aad baa umahadsan.
Muuse Suudina lala xisaabtamaa oo haddii dowladnimo ay jirto sharciga uu tagaa. Markii laga hadlahayo in si dhab ah eeg, aniga markii Muqdisho laiga xigsano maanta, aniga xildhibaankayga ninka ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, xildhibaankan Puntland buu ka soo jeedaa, uusaa ku leeyahay, Soomaali gara dhulkiisii buu ka waa dhul kaleba mali, aniga Xamar baa dhul ii ah. Maxaan Xamar ugu doodayaa? Waay soo magaalo caasimadda Soomaaliya ma aha? Marka xildhibaankii Xamar uu yidhaahdo, uu iga sheegtay, uu yidhaahdo Xamar ma lihid ee Puntland baad leedahay, maxaan ku Ragga ku difaacaya ee ku taageersanna ay yihiin Xasan Sheekh iyo Cali Geedi iyo maxaan ku idhahdaa to yani Cali Wajiis iyo kuwa la midka ay yihiin.
Xagee la isugu imanaya?
Fiiri, eeg, waa in runta laysu sheego. Xamar waa inay noqoto, fiiri, adigu haddaa khayaali aaminsan tahay, anigu khayaali ma aaminsan, khayaali ma aaminsani aniga, runtan ka hadlayaa. Xamar ama caasimadda Soomaaliya ay noqonaysaa oo la wada leeyahay oo nin walba xuquuq dhab ah uu ku leeyahay loo sina
Soo lama dhaho meesha keliya ee dowladdu ku shaqaysan
xildhibaan baa xildhibaan ka sheeganayo kule, see booska Xamar anigu aan ka gatay aad uga hadli kartaa? Madaa leh waxas macaqli baa sababta loogu weerar? Eeg, madaxweynuhu sababta u weeraray Khadiija Almaqsuumi maxay tahay? Habeenay soo arkayn inuu Habar Gidir soo, maxaan ku idhahdaa, ay daarad ku shireen. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa kiciyey. Carruurtii maatadaydii baa loo dhacay buu idinkuna meesha ay fadheen.
Aad baa mahadsan yahay. Inuu dhaho.
Odayaal xanaaqsan si ay u sheegaan bay garan la'aayeen.
Arrintu waa qayb bay ka ahayd dad
Kow iyadaa ka ahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac
Marka si guud baa waxaan u leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Caqli Soomaalinimo, fiiri, caqliga haddii Soomaalinimo wax lagu waayo, reernimo waxba lagu heli maayo.
Aad baa umahadsantahay Jaamac.
Reerka sheeganaya caasimadana waxaan leeyahay melihidin.
Waqtigaa ugu dheer. Way leeyihiin.
Melihidin. Aniga cid igale ma jirto Muqdisho. Muqdisho ninka fiiri, ninka ka yimid, maxaan ku idhahdaa to Xawaadley iyo maxaan ku idhahdaa to Ceel Dheer ka yimid, aniga raba inuu Xamar iga sheegto, isna tuulu ka yimid, anna tuulaan ka yimid, meesha waa isugu nimide.
Faral wuxuu yidhi Ruunirgood baa ka timid buu.
Ma De waa runtii. Fiiri, waan u sinaa anoo Badhaadha ka tegey iyo Karuunirgood iyo ka yimid, maxaan ku Caliyaalo iyo Aadan Yabaal ka yimid, waana xuquuq simaana. Laakiin inuu kaasi yidhaahdo dad aan isku reernahay baa degan meesha, waa intaa dad aan isku reer. War dadka aan isku reer tihiin xitaa meesha ma deganay, Xamarday ay deganaayeen. Markay imaanayaan Xamarna cagaha nuurad la isu gelin jiray oo Talyaaniga jooga.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad.
Marka inaan xaqiiqda waafaqno oo maxaan ku idhahdaa dowladnimada la beelaynayo, dowladnimada la beelaynayo ee xildhibaanada laga xigsanayo iyo dadka Soomaaliyeed laga xigsanayo caasimadda, waxaasi ma fiicna ee waa in laga waantoobaa.
Jaamac bas, waay, halkaa inaga Aad baa umahadsan.
Muuse Suudina lala xisaabtamaa oo haddii dowladnimo ay jirto sharciga uu tagaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Intaan kusoo gabagabaya tan kulan dambe, nabadgelyo.